Markan waxaanu u gudbaynaa dhanka Xisbullaahi iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa leeyahay markii saddexaad ayay jabisay xabad joojinta u dhexaysa iyaga iyo Lubnaan. Nimankan dee inaysan ballan lahayn way sheegeen. Xisbullah waxay dhahdeen nimankan ballan male, Ilaahayna kitaabkiisa ku sheegay. Nimankan niman ballan galaaya iyo cahdi galaaya ma ah. Mar kastoo ballan lala galo waa ka baxayaan. Maxay leeyihiin marka iyagu? Waxay ku marmarsiyoonayaan, u fiirso caqligooda, fiiri nimanka Israa'iiliyiinta waxay ku marmarsiyoonayaan, waxay leeyihiin xabad joojinta nagama xanibayso aan galnay haddaan khatar aragno inaan duqayno. Macnaha meeshii aan wax ku aragno waa iskaga ridayna annaga. Maxaa dhacay? Khatara aragnay, xabad joojinta kuma jirto. Oo marka hore maxaa duqayn jirtay? Waxaan khatar ahayn maa duqayn jirta? Xabad joojinta maxay tahay? Ruuxa ayaa lagu ciyaaraya meeshaan, ciyaar ciyaara iska socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay maalinkii saddexaad ay jabisay xabad joojinta ka socota Lubnaan, iyagoo markaa weerara ku qaaday koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay xadgudubka xabad joojinta Israa'iil in maalinkii saddexaad uu haddana bilowday oo ay xabad joojinta ku jebinayaan, iyagoo markaa weeraray koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay. Marka waxay leeyihiin annagu shaqadeenna waa wadanaynaa, ciidankeenna meeshii uu galay webiga Laydaani la yidhaahdo ilaa eeriyadiisa meel ammaana ka dhigaynaa, hawshaa way soconaya, wixii khatara aragno waa duqaynaynaa, annaga shaqa kumali hawshaasi. Marka waxay leeyihiin annagu hawshaasaa wadana. Marka xabad joojinaa la saxiixay, kanaa la saxiixay, wax ka jira ma jiraan.